Xisbulxaakimka Kulmiye oo maanta ahayd maalintiisii ugu dambeysay ololaha xisbiga Kulmiye ayaa maanta uu cadaro iyo dhoolatus ka soo bandhigay degmada Garadag iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana isugu soo baxay taageerayaal tiro badan, kuwaasoo ku dhawaaqaya hadalla ay ku taageerayeen xisbiga Kulmiye. Ugu dambeyntii waxay taageerayaashu soo camireen khayriyada degmada Garadag. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Gaafaadhi Cali iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye.
Hadalkaynu suranayna maanta waxa weeye waa inaynu Kulmiye u codayno iyo Kulmiye ha guulaysto, ha guulaysto baynu leenahay. Kulmiye, Kulmiye ha guulaysto.
Tahay 13-kii aynu codka ku ridi lahayn, maanta 9 baynu maraynaa, 4 cishaa ka hadhay. Waxaan dhallinyarada ka waaninayaa had iyo jeeraale ninku waxeen uu hadhow kugu caayi doono oo uu kugu faami doono inuu haddeer kugu riixo, codkaaga iga iibi, kaadhkaagaan iibsanayaa, in dhallinyara sidaa idinla
Aan ka caddaynayaa inaan horta marka hore iska casilay xubintii kaambeynka ee gobolka Sanaag. Waxaan ku jiray waxaan kale oo halkan kaga tegay xubinnimadii aan xisbiga Wadani ka hayay. Waxaasoo dhan waxaan uga tegay.
Yidhi xaggaynu maraa? Kulmiyaan idinku yidhi, Kulmiyaynu nahay. Kulmiyaynu ninkii shaki ku jirayo.
Waa idinka soo dhammayn karaa ee berito ama xale Isniinta haddii Alla ka dhigo iyana kala leexanin. Waa mahadsantahay.
Cidna lagama baryin, laynamana siin. Maanta waxaa dhacaysa doorasho. Waddo kasta oo lagu difaaci karo dalka waynu u maraynaa innaguna meesha waa nabta.
Xisbigu ku lahaa magaalo madaxda Ceergaabo. Su'aal keliya ayaan idhi Cirro ha la weydiiyo marka uu Salaasada uu yimaado goobta. Dadku yay moodin in ninkaa la hafrayo, weli afkiisa lagama hayo qadiyadda Somaliland, gorgortan ma leh. Waxaan ku yidhi bal ha yidhaahdo maalinta Salaasada Somaliland, qadiyadda Somaliland gorgortan ma leh. Maalintii Salaasada wuu hadlay, ma agmarin.
Cabdifataax Cabdulaahi Bayaan, telefishinka caalamiga asa, degmada Gar Adag.